Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Hirshabelle iyo hay'adaha dhanka biyaha ka shaqeeya ayaa shir ka yeeshay sidii bulshada magaalada Beledweyne ay u heli lahaayeen biyo macaan oo nadiif ah. Shirkan oo saddexdii bilba mar ay qabato Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabelle, waxaa maanta kulanka ka qayb galay hay'adaha dhanka biyaha ka shaqeeya ee Hiiraan ka howlgala, Midowga Ceelasha Biyaha Beledweyne siiya, madax ka socotay maamulka gobolka, agaasinka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Hirshabelle Mudane Saciid Saalax Maxamed, isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cawil Maxamed Jibriil iyo mas'uuliyiin kale. Muhiimadda ay leedahay helista biyo macaan oo nadiif ah ayaa kulankaas diiradda lagu saaray oo lagu jeexjeexay, maadaama bulshada ku nool Beledweyne xilligan ay cabaan biyaha ceelasha oo dhanka webiga ka yimaada. Waxaa la isku weedaarsaday afkaar ku saleysan sida xaaladda looga gudbi karo, iyada oo garbaha la is haysto. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Cali Cismaan Xuseen iyo isuduwaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta gobolka Hiiraan Mudane Cawil Maxamed Jibriil ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-da bishii lixaad 2022-da, waxaa maalmaha magaalada Beledweyne ku sugnaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Saciid Saalax, oo dhowaanahan u imaaday howlo shaqo asigoo dardargelinaya xaaladda wasaaradda biyaha. Saan ognahay, maanta waxaan ka qayb galnay oo aan furnay shirkii wadatashiga biyaha iyo fayadhowrka oo ay 3 biloodley ahaay oo wasaaraddii hay'adaha ka shaqeeya partnerska WASH-ka oo la shaqeynayay. Sidaas daraaddeed waxaan isku xudwareysanaynay xaaladaha ka jiro biyaha iyo dhibaatooyinka caqabadaha ka jiro sidii loo dardargelin lahay. Waxaan halkan u mahad celinayaa hay'adihii ka shaqeeyay WASH clusterka ee kasoo qayb galay ee biyaha oo macnaha nagala shaqeeyo oo maantay kasoo qayb galay meetingkii 3 biloodla ahay ee shirka ahay. Aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan isku hudwareysanay sidii loo dardargelin lahaa howlaha guud ee danta biyaha, maadaama webiga Shabeelle oo macnaha uu yahay xaaladiisa xaalad adag ay tahay, sababtoo ah waa og tahay webiga Shabeelle wuxuu u baahan yahay, anagu waxaa webiga Shabeelle, webigana biyihiisa waxaa u baahan yahay in la filter gareeyo. Waa u deegaanada Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, wax ceel degmada Beledweyne wax ceel oo riiga leedaha ma lahan. Waxaan cabnaa webiga Shabeelle, waa la filtareeyaa, chlorine ayaa lagu daraa, waa la sii deeyaa. Haddii hadda webigaas aana cabin, macnaha webiga naga guran, biilaan ayaa nagu dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shirkaas waxaa naga taakuleeyay fankaas oo hay'adaha ka shaqeeya FIDA iyo macnaha hay'adda Atronus oo macnaha iidan macnaha kaalin mugle ka geysatay. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana marka labaad iyo marka saddexaad u mahad celinaya agaasimaha guud oo hadda lasoo magacaabay, Mudane Saciid Saalax, oo 3 bilood nala joogo dardargelinta howlaha guud ee wasaaradda oo wado. Aad ay u mahadsan yahay.
Maantay waxaan ka soo qayb galnay barnaamij soo qabanqaabiyeen ku saabsiisan water partners discussion, wax lagu ogaanayay xaaladaha nadaafadda iyo biyaha gobolka. Waxaa ka soo qayb gal dhammaan hay'adaha WASH-kooda ama qaybta ku qaabilsan WASH qaabilsan. Alxamdulilah, discussionkaas wuxuu kusoo dhamaaday si aad u khayr badan.
Agaasimaha Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Saciid Saalax Maxamed oo kulankan soo qabanqaabiyey ayaa ballan qaaday in dhowaan bulshada gobolka Hiiraan ku nool ay heli doonaan biyo macaan oo nadiif ah, islamarkaana ay ka gudbi doonaan biyaha wasaqaysan ee dhanka webiga xilligan ay ka cabaan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan noogu qabsoomay shirkii coordination WASH partnerska oo saddexdii bilba ka dhici jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkaasoo inta badan ay kasoo qaybgeli jireen hay'adaha maxalliga ah ee ka howlgala arrimaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda, islamarkaana maxaan ku dhahaa wax badan ka qaban jira arrimahaas. Waxaana shirkan maalmahan uu noo socday gaar ahaan aan uga hadalnay arrimaha la xiriiro caqabadaha hay'adaha halkan ka shaqeeyo ay wajahayaan, gaar ahaan markay timaado caqabadaha la xiriiro, maxaan ku dhahaa, arrimaha biyaha, mashaariicda la xiriiro arrimaha, maxaan ku dhahaa, WASH-ka, caqabadaha laftigooda ay ka tabanayaan, gaar ahaan markay timaado wasaaradda iyo si guud caqabadaha markay timaado, maxaan ku dhahaa, arrimaha coordinationka. Xaqiiqatan waxaana dhex maray discussions iyo doodo aad, maxaan ku dhahaa, muhiim u ah oo u baahan ka wasaarad ahaan in aan, maxaan ku dhahaa, xal dhaba kala imaano, gaar ahaan markay timaado arrimaha coordinationka. Sidaa ka warqabno, dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay tahay dowlad goboleed inta badan arrimaha biyaha marna dhib ku qabto, maxaan ku dhahaa, marna, maxaan ku dhahaa, markay timaado gaar ahaan marna musiibo oo biyo dhaco, gaar ahaan floodska, marna sidaan ka warqabno xitaa biyihii helistooda dhibaata.
Marka dowlad ahaan waxaana saaran mas-uuliyad ah sidii aan ula imaan lahayn qorsho cad kaasoo qeexayo sida biyaha mararka qaar musiibo noqdo, mararka qaarna helistooda ay dhibaato noqoto, laysugu maxaan ku dhahaa maareyn lahaa.
Maxamed Ibraahim Siya, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.